Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin, amin iyo amin wanaagsan, kule wanaagsan, xilli wanaagsan iyo qadar wanaagsan, meel kasta ku sugantihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faallada Caweyska oo aynu caawa mar labaad kusoo qaadanayno boqorka nabadda ama boqorka Geeska Afrika. Muuqaalka hore dad fara badan ayaa kasoo farceliyey iyagoo aragtiyahooda dhiibtay, laakiin inagu waxaynu dhiibnay keliya waa faallo, waa faallo. Caawana mar labaad baynu ku celinaynaa boqorka, mar labaad baynu ku celinaynaa boqorku. Taariikh yaroo kooban oo cajiiba oo uu leeyahay oo dadka badankooda aan ogeyn in caawa soo qaadaan. Waxaase intaa ka horeysa shan qodob, shan pointi ayaa jira oo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow uu kaga duway boqorada kale. Shantaa qodob markaan isla eegno ayaynu bal taariikhda yara koobane maragga iyo markhaatiga leh iyana eegayna. Wuxuu yihi: "Xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab." Qofka libintiisa lama xastiyo ee waa la sheegaa. Markaa waa sheegaynaa inagoo faallada barnaamijkeena kusoo qaadanayna ayaynu sheegaynaa. Kow, oto marka hore Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow dadku sa u yaqaanaan maaha boqoradan badanaa koofiyadda iska sitay iyo salaadiinta koofiyadda un qaatay ee waa nin wax bartay oo aqoon-yahana oo qaanuunka iyo shareecada bartay oo ka gaadhay heer jaamacadeed ilaa iyo digriga xagaa ka weydaaro. Kow, aqoon ahaan waa nin dhisan oo heer jaamacadeed, weliba dhinaca qaanuunka iyo shareecada bartay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waa nin xidhiidh qoto dheer lale caalamka. Waa boqor inta Somaliland la xidhiidho in leegsna caalamka la xidhiidha. Tusaale ahaan, waa xogeyaha guud ee boqorada Africa ilaa iminka wuu yahay, oo Libya loogu doortay, horena wuu ahaa. Waxa uu kasoo qayb qaatay wadamo badan nabadeyntooda, oo ay South Sudan ka mid tahay, oo ay Chad ka mid tahay, oo Itoobiyadana laftarkeeda markii beelu heshiinay ka mid tahay. Yacnihii waa nin caalamka xidhiidh la leh oo waxa weeye boqorada Africa ka mid ah. Boqorada Africa, 8 boqol oo boqorada Africa ka mid ah oo Qadaafi loo diray intaan dhiman ka hor inuu xilka ka degay xitaa ayuu ka mid ahaa. Mauritania nabadeynteedii chairman buu ka ahaa. Dadka qaar baa waxaan u arka wax been laga sheekeynayo, laakiin waa taariikh cad oo loogyahay. Qodobka labaad maxaynu nidhi? Waa boqor xiriir lale caalamka. Number 3, waa boqor aan wax mushahara dowladaha ka qaadan. Kow, boqoradu badanaa ama salaadiinta ama cidda xilka haysa ee beeluhu waxay mushahar ka qaataan dowladaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaa jira kuwa aan ka qaadan, laakiin ay beeshu xoolayso oo xoola u jarto. Boqor Cismaan labadaa midna uu ka duwan yahay. Dowladdana mushahar kama qaato, beeshana xoola uma jarin, ee isagoo ganacsadaa oo hanti ballaaran leh ayaa boqorka loo doortay. Dabeetana isagoo unbaa hee dadka wax ugu deeqo, wax bixibixiya, laakiin in wax loo ururiyo, goyn loo sameeyo oo la xooleeyo maaha. Badanaa salaadiinta iyo boqorada sanadkii mar baa xoolo loo ururiyaa, ay faamiliga iyo qabaliga ay matalaan u ururiyaan si aanu suldaanka ama boqorku aan ugu baahan baahiyaad gaara. Dowladda wasaaradda arrimaha gudaha mushahar bay ka qaataan, laakiin isagu labadaaba waa kaga duwan yahay. Qodobka kale, waa nin gabyaaya, waa nin sugaanyahana, waa nin aftahana, waa nin dhaqan yaqaana, waa nin taana dheer boqorada kale. Waa qodobka ugu dambeeya shanaad, waa boqor ku suntan nabadeynta Geeska Afrika. Waana sababta loogu magacaabo boqorka nabadda, waa sababta loogu magacaabo boqorka nabadda. Tusaale ahaan wadamo badan buu ka soo shaqey, lakin Soomaaliya laftirkeeda waxaa ka mid ah, markaynu si kale usoo qaadano, dowladda dariskeena Puntland nabadeynteedii, xilligii la nabadeynayay dowladda Puntland, inuu nabadeynteeda ka qayb qaatay oo qaar ka mid a madaxdii Puntland uu heshiisiiyey oo uu gobolka Sanaag dejiyey oo uu ka kaxeeyey oo uu geeyey Puntland, sidaana uu ku dhexdhexaadiyey. Horta ninka Boqor Buurmadow la dhahdo, ciddii ogol iyo ciddii diidanba waa ninka taariikhda noocaasa leh, waana boqorka nabadda. Waxaana la dhahdaa boqorka Geeska Afrika. Intaa markaan kaga nimaadna faaladaa yara kooban ama shantaa qodob aynu u malaynayno ama aynu u aragno oo ta'kiidinayno, aynu u aragno, u malayn mayne inuu kaga duwan boqorada kale. Bal haddaba taariikh yaro kooban oo iyana intaasii taakiidinaysa xilligii Turkiga uu tegey oo uu laga sheekeynayo runtii muuqaalkeeda ayaan idinla wadaagaya. Daawasho wacan.
Usoo gudbay dhinaca boqornimada ama madax dhaqameedka, isagoo ka bilaabay hindisihiisii nabadeed dhisidii Somaliland, haddii laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo 95-kii, shirarkii lagu qabtay Burco, shirarkii lagu qabtay Boorama, Sanaag iyo Sool ee walaaleynta beelaha Somaliland.
Boqorku waxa uu siduu markaasi isagoo sii wada hindisaha nabadeyn ee uu ka qayb qaatay sanadkii 2000 ilaa 2003dii nabadeyntii maamulka ama dowlad goboleedka Puntland, oo aynu ognahay waqtigaas inay ka jirtay colaad aada u daran, iyadoo lagu heshiisiyey halkaas beelihii walaalaha iyo markaa siyaasiyiintii halka ku dagaalamayey. Boqorku waxa uu sidoo kale qayb weyn ka qaatay nabadeynta Geeska Africa, inagoo ka bilaabayna Etoobiya. Waxa uu in badan nabadeynta ka qayb qaatay beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya. Boqorku halkaa wuxuu uga gudbay qaaradda Africa, isagoo noqday markaa loo doortay xoghayaha guud ee boqorada qaaradda Africa. Waddanka Libiya loogu doortay xoghayaha guud ee boqorada qaaradda Africa. Sidoo kale isla sanadkaas waxaa loo doortay boqorka Geeska Africa, oo ilaa iyo hadda markaasi uu ku magacaaban yahay. Boqorka waxaa xusid mudan inuu halkaa la dhex galay dhaqankii Soomaaliyeed iyo nabadeyntii. Isla markiiba wuxuu bilaabay howlihii nabadeynta. Waxa uu ka howlgalay nabadeyntii waddanka Niger, waxa uu ka howlgalay Chad iyo South Sudan iyo Sudan Darfur. Waxa uu ka howlgalay tii ugu darreyd ee markaa xusuusta gashay caalamiga ah, oo ah inqilaabkii ka dhacay waddanka Mauritania. Waxa uu guddoomiye ka ahaa guddidii nabadeynta waddankaasi Mauritania, iyadoo lagu guulaystay, maantana ay ka jirto dowlad xasiloon. Boqorku waxa uu dib ugu soo noqday waddanka, isagoo markaa hindisihiisi nabadeyn ka bilaabay dib magaalada Muqdisho iyo markaa Soomaaliya. Shayga ugu muhiimsan ee kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, inagoo waqtiga ka faaidaysanayna, boqorku waxa uu kaalin mug leh oo miisaan leh oo libax ka qaatay walaaleynta walaalihii Soomaaliyeed ee laga soo raray markaasi gobolka Sool ee Laascaanood.
Xaashaa nin libinkaa xistay wuxuu mihi waaya. Intaan kaga soo noqono taariikhda kooban ee boqorka lagu faaleeyey, qeybo kamid a waxqabadkiisii, inaa shan qodob baynu soo qaadanay oo uu boqoradii kale kaga duwan yahay. Barnaamijku waa Faallada Caweyska. Inaga barnaamijkeenu waa Faallada Caweyska. Habeen kastana waxaynu kusoo qaadanaa program ama cid ama yacni waxaynu aragnay in bulshada uu dan u yahay in la faaleeyo iyo xaalan taagan. Adigu saad u aragtaa? Maxaad aqoon u leedahay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow? Tan iyo inta barnaamijka lama ku kulmi doono oo aniga iyo saaxiibkii Cali Hindooni kaga tegayna, tan iyo nooli kulanta, isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.